الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxaa la dhahaa 20. 20 macnaheed waa fahmi doontaan hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Waa idin faahfaahinaa, waa idin fahamsiinaa biidnillah. 20 qof walba uu yaqaanaa, waa 20 ama 20 ama 20, saa u taqaanidba. 20, 20 maalmood bes, 20 maalmood bes. Maxay samaysay 20 maalmood bes? Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray amuuraheeda. Gabadhan qisada ka sheekeynayso runtii dikrigan waxay dhahday keliya 20 maalmood aan waday, runtii waxaan arkay arrin cajiib ah, cajiib ah. Alihim gabadhan qisadeeda siday ku bilaabatay iyo siday ku dhamaatay, fideogan bilowgiisa ilaa iyo dhamaadkiisa markaad daabatid aa fahmi doontaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Gabadhan waxay leedahay waxaa isoo doontay nin lacag leh, xaasuuna leeyahay, xaaskiisana waxay tahay gabar adeerkiisa dhalay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ubad ma siinin. Waxaa lagu qasbay in uu guur kale uu sameeyo maadaama cilada ayada ay tahay oo Allah mustacaan ay inay dhashana ay aad u adag tahay. Saas darteed waxaa lagu qasbay in gabar kale uu raadsado, maadaama gabadhan adeerkiisa dhalay ay sanooyin isla qaateen oo wax badan nolosha isla qaateen, wax badan ay isfahmeen, wax badan nolosha ay isla fahmeen, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu dhexdooda ubad dhigin. Jacayl weyn Ilaahay baa weyne dhexdoodana uu yaalo. Waxaa lagu qasbay gabar kale in uu guursado. Almuhim, waxaa dhacday gabadhii kale in la raadiyo, la doono oo lasoo helo, laakiin wuxuu dhahay gabadhan waa inaa adiga aan la hadlaa, maadaama aan ahay ninkii guursan lahaa, waxaan ku qasbanahay inaan la hadlo gabadhan. Nolosheyda sidaa wax u rabo iyo sidaana wax u rabinna waa inaan kagala hadlaa. Waa loo ogolaaday gabadhiina, maadaama da'dii xoogaa ay kusii weynaatay, wuu ogalay. Wuxuu yiri dhegeyso, waa isguursanaynaa, anigana qofkaasaa ahay, falxamdulilah, xaas waa leeyahay oo waxba igama halays noloshayda. Maanta wax aan u baahanahay, baahi naag kale aan u guursanayo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Baahideyda gabadh oo Ilaahay subxaana watacaala ani i siiyey, gabadhaas aa i baahi tirtay oo adeerkay dhalay, aan jacaylka weynna u qabo oo jacayl weyn Ilaahay baa weyne aan u qabo, gabadhaasaan qabaa. Marka waa ragga jecel in uu xaaskiisa safar u wado, dalxiis u wado, adi nolol oo faxfax ah geliyo oo mar walba inuu ka farxiyo jecel. Marka wuxuu yidhi farxad intuu Ilaahay subxaana watacaala igu waajib yeelayna xaaskaygaan siistaa, adigana waxaan rajaynaya in aan ku siin doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, xaggaygan wax dhibaato ah aadan aysan kaga imaanin, laakiin hal sharadaa wataa oo guurkan aan isku fahmayno insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Guurka ka horna ebla zawaaj wixii lagu heshiiyena waa wax dhib ah kama imaanayo, hadday raali ka tahay iyo hadduu raali ka yahay, labada qof hadday raali iskaga yihiin. Marka wuxuu yidhi ani safaraa aadaa, sanadkii waan baxaa, sanadkii aan baxan weligeyga waxaa i raaci jirtay gabadhan xaaskayga adeerkaygana dhalay oon jacaylka zaa'idka ah u qabo. Gabadhan ayaa mar walba kaxaystaa, marka marnaba safarkayga ma soo gelaysid. Waxaana mar walba jeclahay xaaskaygan inay i raacdo safarkaygana weligeed ay igu weheliso. Raali maga tahay mise raali ma katid? Gabadhii waxay dhahday waan fikiray, raaliya ka noqday, maadaama ani xaggii mustaqbal aa u baahanahay, raaliya ka noqday. Okay, raaliya ka ahay. Sidaa guurkeenii uu ku dhacay dhahday, alxamdulilah. Guurkeenii markuu dhacay Ilaahay subxaana watacaala noo saqiray. Waxay dhahday alxamdulilah, ubadkii ugu horeeyay Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, ubadkii labaad oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, ubadkii saddexaad oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, ubadkii afaraad oo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Waxay dhahday ninkan wax safara way baxaan asii xaaskiisa unbay baa baxay dhahday, way baxaan asiga iyo xaaskiisa. Maraan kusoo qaaday dhahday Walaalow, maadaama ani hadda alxamdulilah intaan ilmo Ilaahay subxaana watacaala na kala siiyey, xaaskaaga oo maxaa yidhahdaa aan ahay oo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay dhexdeena ubadkaan dhigay, bal ka waran anna safarkaaga haddaan kugu weheliyo mar aa i kaxaysid? Markaas wuxuu leeyahay, "Hey, hey, hey, eegeyso, aniga waa kuu sheegay shalay markaan isguursanayn, waan kuu sheegay xaaskaygaas ayaa safarkayga igu wehelinayso noloshayda, xaaskaygaas aan safarkaas u wadan jiray, Allahu mustacaan, haddana aan u wataa, mana rabo wax buuq ah in aa soo dhexgelisid." Maya, buuq kama wadaya dhahday, keliya codsiyaa ka wataa. Wuu diiday. Waxay dhahday safarkaaga, wuxuu dhahay safarkayga, Allahu mustacaan, aniga iyo xaaskayga, shalayna waan kuu sheegay. Khalaas, waa aamusay dhahday. Markaasaa waxay dhahday waxaa meelaha ka fiirsadabo. Marka subxaan Allah, waxay dhahday si walbo albaabkaaga xiran yahay. Walaahi waxaa xasuustaa gabar oo masiixiyad ahaaday, yani muslim ahayn hadda ka hor. Waxay dhahday adi meel oo waxaa iskugu imaan isku baranay oo adi UN camal ah aa isku baranay. Marka Allahu mustacaan, Ilaahay markiis ayada waxaa kusoo aaday nin oo Christian ah. Markaas markay ag tagtay ninkii way aamustay. Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daar? Maxaa u aamustay? Hadal." Markaas wuxuu dhahay, waxay dhahday, "Meelaan wax ka bilaabo ma aqaano, albaab walba way iga soo xirmay." Markaas wuxuu dhahay, "Albaabkayga kuu furmi doona, ii sheeg." Ma aqaano waxay u baahneed, wuu u qabtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala, iyadoo weliba muslim ahayn, Ilaahay marka albaab walba aas leedahay way kaa soo xirmeen oo meel walba ciriiri kaa soo galo, ogow waxaa kuu soo dhow faraj. Keliya samar la imow, faraj weyna kuu soo dhow. Ilaahayaa faraj ka baxshe, Ilaahay faraj haynoo wada furo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Bes marka waxaa dhacday gabadhii, Allahuma, qisadii aa ku noqday, waxaa dhacday marka gabadhii in arrintii yani ay ka gaabsatay oo mar dambana ay go'aansatay in aysan kusoo qaadin. Markaasa waxay aragtay fiidiyoyada sida Jawaahir oo kale, adi meelahaas ordaayo, ay dhab soo siisatay. Markaas waxay isdhahday, "Muxuu ka hadlaa fiidiyogan?" Waxay fiideo waxaa title-kiisa ahaa "Wax mustaxiil ah ma jiraan, wax walba waqtigay leeyihiin, laakiin intaan samey." Talow inta aan sameynayo maxay tahay, maadaama wax mustaxiil ah ama wax oo fog aysan jirin oo wax walba waqti un ay leeyihiin iyo dadaal ay leeyihiin? Alihii waxaa ku qornaya videoga in Ilaahay subxaana watacaala qofka xowqalada uu sameeyo wax badan Ilaahay ugu furfuraayo, albaab walba Ilaahay subxaana watacaala ugu furfuraayo, wax badan Ilaahay ugu hagaajinayo. Markaasaa waxaan isdhahay dhahda, oo aday maxaa kaa hadlaysan wata ninkaa ku ogolaada inuu ku wade safarkiisa aa ku heliside, bal xawqalada ma wadid. Xitaa waxay dhahday aad igu adkaa. Taas macnaheeda ma ahan maadiga lacagta, laakiin hadal ahaan waxaas aad igu adkaa, waa xaaskiisu aad u jeclaaya dhahday. Waxaa dhacday dhahday, Allahuma mustacaan, xawqaladii aa bilaabay: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Almuhim waa waday dhahday. Subxaana Allah, wallaahi alcadiimay dhahday, maalintay 20 ii aheeda, hadda 20 laba eberkii aa soo sheegay, 20 maalintay ii aheeday. Way soo waxay dhahday, haye, waa hadal deganoo macaan asoo igula hadlayo, xaaskaygaa tahay, caruurteyda hooyadaa tahay, inta hadal aan weligay ka maqlin intaasoo sanaa isqabnaa ay dhahday. Wuxuu dhahay mustaqribay ila noqotay dhahday, waa waxaa la yaabay noqotay. Markaas wuxuu dhahay, waa baasaboorkaaga maanta kaa soo qaaday, Allah mustacaan, safaraa aadaynaa, sidaas la soco, inaa isdii boorsooyinkaaga diyaarso, inta ka dhac. Waxay dhahday waxay ila noqotay riyo. Horta telefoonka kugu soo celinaa intaan dhahay dhahday, sujuudaan la dhacay dhahday, sujuud shukri. Subxaan Allah, wallaahi dikriga markaa idin dhahayo waa mucjiso. Wax aa isdhehaysid waa waxaan way kaa fog yihiin, mustaxiil waay, ma dhici karo. Ilaahay subxaana watacaala kuugu fududeyna, Ilaahay subxaana watacaalana deg deg kugu siina. Maxaa u murugeynaysaa adoo Rabbi subxaana watacaala aa haysatid? Maxaa u murugeynaysaa adoo Ilaahay subxaana watacaala uu yahay, Allah mustacaan, oo ku leeyahay ha iga quusan? Maxaa u murugoonaysaa? Bini aadan aan ahay, waa murugoonin, laakiin maxaa murugta ugu fogaanaysaa? Rabbigaasaa wa haysataa. Imaa istikfaarta intaas badisid, Allahu mustacaan, xowqalada badisid, Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maa badisid? Maxaa meel intaa u fariisid ugu ooynaysaa murugo darteeda, iskugu dheeraynaa murugada dhowr sano ugu jiraysaa? Waay sabab Rabbi subxaana watacaala haysataa, ma istiqfaar, duco, adduunyo isku dardarsid, Ilaahay intaa u dhawatada kuusoo dhawaanaya. Almuhim, gabadhii waxay dhahday sujuudaan la dhacay, dhahday sujuudii markaan la dhacay, dhahday waa ku celiyey, hayaan dhahay, dhahday waa isdiyaarinaa. Gabar habaryartay dhashay oon saaxiiba ahaynay dhahday, eedane waa wacay, waa u sheegay. Waxay dhahday kii Ilaahay subxaana watacaala safarka iiga fududeeyey, safar waa helay inaan raaco i dhahay. Gabadhii waa ila faraxday, maxaad samaysay? Markaasaa u sheegay, dhahday xowqalada 20 maalmoodaa waday inta ka dhaca u sheegay, dhahday. Allahuma mustacaan, alxamdulilah, safarkii aa kasoo noqonay, dhahday, waa baxnay anagoo faraxsan oo sidii si ka qurux badan oo ninkiiba uusan ahayn, isbedel weyn ku dhacay, dhahday, oo aan dareemayo maxaba iyo jaceyl iyo indha naxariisla inuu igu fiirinayo. Subxaana Allah. Waxay dhahday oo dhawaansho aad ah intaas safarka aa ku maqneyna oo farxad aan weligay dareemay intaas qabnay aan dareemay, dhahday. Maasha Allah tabaarika araxmaan. Almuhim, waxay dhahday markaa soo noqonay gabadhii oo habaryartay dhashay ordaysa iidan isoo wacday: "Waar ma haysaa intaa maqneed mucjisaa dhacday?" Haye, maxaa waay? Soo taa aday ii sheegtay xowqalada in oo mucjiso ay tahay, wax impossible ay samayso ama wax oo dhici karin inay dhacsiiso. Haye, ninkayga wuxuu iga diidayay operation oo qaybta dumarka ku saabsan inaan galo, aad uu iga diidayay, dhahday. Wax dhaaxaad waan weydiiyey, horta maba kusoo qaadi karinba. Markaa kusoo qaadaba kaniini uu ii keenaa, wuxuu leeyahay waxaa operationka u gelaysid waxaana kaa baabi'inaya kaniinigaan cun. Markaas kaniiniga haddana kaniini ii roo ma ahanay, dhahday, mar walba waa ku lablaboon jiray. Marka subxaan Allah, xowqaladii markaan bilaabay, dhahday, sida adi oo aa samaysabo, xowqaladii aan waday, dhahday, 3 maalmood markay ii marayso waa ii imaaday, dhahday. Wuxuuna i dhahay: "Operationkii ka waran, ma ka quusatay mise weli waa rabtaa?" Weligiis ma igu soo qaadinay, dhahday, oo marka aniga kusoo qaadana wuu iga caroon jiray. Emay waa rabaa. Okay, dictoorkay rabtay horta inaa ka samaysatid. Markaasaa dictoorka u sheegay, hayaba diyaar waay, waa kuu wada. Wallaahi kaftana umalaynayay, dhahday, oo hadda alxamdulilah waaba isku diyaariyey, dhahday, inaa operationkii aan galo. Waa kaasa. Marka waxay dhahday qof walbo albaab walba kasoo xirmay horta farjaa kusoo socda, laakiin farajkaas ka hor waa inaad dadaashaa, waa inaa Ilaahay subxaana watacaala u dhawaataa, waa inaa noloshaada ku qurxisaa dikriga, waa inaa noloshaada, Allahu mustacaan, ku furfurtaa dikriga Allah subxaana watacaala, tasbiixda. Tasbiixda waa mucjiso kamid ah mucjisaadka Ilaahay subxaana watacaala adduunkan, Allahu mustacaan, aa nagu siiyey inaan Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaano iyo aakhiradeena. Marka mar walba sameey in aad dikriga Allah subxaana watacaala, tasbiixda Allah subxaana watacaala aa badisid. Wallahi tasbiixda waa mucjiso. Waa idin sheegay aniga ka Jawaahir ahaan qisooyinka idin soo gudbiyeyna waa ujeediin. Ani noloshayda ma aqaano say noqon lahayd, geedkaas mugdiga madowga iga dambeeya noqon lahayd umalaynaa tasbiix haddaysaan ahaan lahayn. I don't know, ma garanayo tasbiix la-aan saa u noolaan karo. Subxaan Allah, in noloshayda wax iga mashquulay tasbiixda xitaa aan arko ma jecli, ma fahamtee? Marka tasbiixda nolosha lagu qurxistaa. Intaa qof bili aadan iyo aa ka dawareegsan lahayd, tasbiixda ka dawareegso. Ilaahay subxaana watacaala faraj uu ku siinaa. Ilaahay faraj hanoo wada furo, Ramadaanka nabad Allah noogu gaarsiiyo, anagoo si qurux badan, anagoo qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo barwaaqa noogu gaarsiiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa intaa ugu kulmayna videogan videogiisa ku xiga oo idin soo daadihin doonto walaashiina. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa isku dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentigu noogu reeba. Like-tan dhiirigelinay noo tahay. Hadda like iska saara. Maxaa video ma share garaynaysiin? Hor sheekaa idin haya, video dhamayso. Videogan video YouTube aa ku dhegan, YouTube aa haysto. Dadka ma aragteen, Allah mustacaan, ma u share garaynayo, ma tusaayo inaan video soo geliyo. Ani hadda reer America oo kale, reer Seattle, Washington oo kale, waxay dhahaan Jawahir miyaha marka meel igu arkaan, Safeway oo kale, Whole Foodka oo kale, Sam's oo kale, Costco, Walmart oo kale, markay igu arkaan waxay leeyihiin: "Jawaahir, inta maa joogtaa? Maxaa Masar markaa joogtaan oo kaa dambeysay maku aragno?" Ma u sheegaya inaan video soo geliyo, YouTube aa ku dhigayo, ma fahamteen? Marka haddaa share garaysiin YouTube.
Fiidiyoyada wuu fasaxa, wuxuu arkaa in la share gareynayo. Marka YouTube aa ku dhegan, wuxuuna igu dhegan yahay dabcan fiidiyooda badan ma soo geliyo, saasoo igu dhegan yahay. Marka idinka haddaa share garaysaan, dadkii wuu tusinaa. Idinka share gareeya, WhatsAppyada saarta, qofkii dadka idinku jiro u dira, so fiidiyowga dad badan oo dikriga ka qarsoon ay u arkaan. Ani meel aa u share gareeya ma aqaano, meeshaan dad badan maku aqaan, adinka u share gareyn kara, ma fahamteen? Dadka tusa say ugu faa'iidaysteen sida adiga ugu faa'iidaysatay. Dad badan oo walaal ah u baahan inay ugu faa'iidaystaan. Please, fadlan u dir say ugu arkaan. Fadlan, YouTube wuu haystaa fiidiyoyada, so ugu fuqo, u dir asxaabtaada kale. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.